Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa u ambabaxay dalka Turkiga ka gadaal markii uu dhigiisa dalkaasi martiqaad ka helay. Waryahayaga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo maanta ay ugu ambabaxeen dalka Turkiga ayaa ah martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen dowladda Turkiga. Madaxweynaha ayaa booqashadiisan waxaa qayb ka tahay xoojinta xidhiirka labada dal, gaar ahaana dadaalada dowladda Turkigu ay doonayso inay ku caawiso Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey ujeeddada safarka ee madaxweynaha dalka Turkiga uu ku tegayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan.
Waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweynuhu ku tegayo dalka Turkiga tan iyo doorashadiisii ee sanadkan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.